Hayde ana soo waa iska sii seexanaani. Maamadan baa idhaahday wiilka intuu ka imaanayo soo jeed, irida ka fureen.
Caadi waa, ani xitaa hataa seexa lahaydin, xataa meel kale iska soo seexa lahaa, dhib malaha. Adiga dibna hurdada ha ku daahan iyo iska seexo, subax shaqa ku sugaysa.
Hay, waa mahadsantahay.
Naagtan quraacda may karisay og talo. Saabiriin, Saabiriin, abaasaa maxay tahay xilligaa hurdeysa? Maxay tahay macnaha?
Hurda ay la tagtay.
Bismillah, walaal, hurdo ila tagta ma ahan. Aniga shalayna markaa imaanayso waan kaagala dardaarmay in mataqaanaa saacan hurdo laga soo kicin. Anigiyo guriga mataqaantahay marwada ka ahaay baaba saaca kaasoo hormaray. Waxaas macquul maa, mas-uuliyad darana waa. Baayo, soo kac, musqusha gale, quraacda iigu samee xaajiga. Ilaa ani kaasoo hormara maba ahan in aad iiga soo hormartid oo quraacda sii diyaarsida aheede.
Wallaahi bilaa waa yaabanahay. Maamadan iyada shalaa u imaaday, haddana qayli stress. 12-ka subaxnimo waaye, waxay ku dhihi hurdaa ku daat. Maxaa ka sayida ah?
Saabrin, abaa macaanta, maxaa waaye jikada xalay asaan ugu seexata wasaqda ah?
Xalay madaxa zaaid i xanuunay, waxaa isdhihi biri.
Walaale macaanto, madax soo ku xanuunaya. Shaqada shalay aa soo gashay, isla maanta waxaa shalay kaagala dardaarma kaagala hadlaa waxaan waay. Fiiri jikada dhan saa isku dhex yaacsanta, jikada saan loogu seexday, baranbara baa guriga noogu dhalinaya. Marka anaga weligay xataa anoo shaqaale ii joogin xataa saan uma dhaqmina saa camal adi.
Ana waxaa isdhahay subax dhaqde, madaxa zaaid i xanuunay.
Hadda waaya xataa waa la isku toosiyaa alaabta mataqaantaa, meel iskugu aruurinaya oo qashinka dustbinka iskaga ridi kartaa, laakiin gurigoo saan eh.
Jadwalka howsha maan aqoonin ani.
Ma weligaa ma soo shaqeynin miyaadi?
Maya, hadda igu horeyso.
Hadda gabar hataa gurigaa xataa waa mise guriga hooyada waa kasoo shaqeyn jirta soomaha? Saan xal maa baaya, saan isku dhaan.
Sabriin aawi? Sabriin.
Hee boy. Wuu jifaa. Hee. Anas. Ani waa Anas. Haa. Anas Axmed kuu cuyo. Haa.
Hee, ma diyaarisa quraacda?
Wuxuu leeyahay quraac ma rabi.
Quraac ma rabi waa waqtiga ninkay sababtu ku dhigay quraac ma rabi, waqtiga hurdada kasoo kacda waaye. Dhuculya, waxaan kuu sheegaa, ani kirif kirif ma rabi, ma shaqaysanaysi oo no.
Ani inaa shaqaysta diyaar.
Ani ha isoo hadlin.
Hooyo, waran seeta?
Ay, fiican, istaata.
Waa fiican xaaladaada.
Hay.
Akhbaartaada keen.
Waan fiicnahay, xaaladda ka war?
Tamaam wallah.
Beri ayaa ku arkaba.
Maalmahan shaqada kusoo daahayay.
Hooy, waxaan shaqo kaba badana waa maxay magaalada isbedeshayo kurayda la wareegta?
Maya, maya, ani shaqadeedii guriga meel aan ahayn ma aado.
Shaqadaa tagtaa, guriga imaata. Ayaa xalay goormeed imaatay marka? Ani anoo adoo imaanin baan seexday.
Xalay marka ani imaana aad waabi jirtaba, xalay waxaa imaatay 7 saac miya meelahaas.
7 saac?
Haa.
Ma magaaladan xaalkeeda xun yahay baad leedahay 7 saac baa socday? 7 saac baa ku socodsiiniyo.
Shaqada kusoo daa. 5 saaca shaqa kasoo baxay, intaas soo casheynaayeen, 7 saaca la gaar, 7 saac iska imaaday.
Oo guriga casho lagama kariyo miya?
Waa la kariyi, laakiin waxaa isdhaha waa daahday, inay seexdeen aa laga yaabaaye, iska cashay.
Hal baan ku weydiiyey.
Haye.
Madaxaan adsaan u jartay ee 7 saac habeenimo aad socoto, inaa askarta ku qabato kama yaabaysid? Oo waxan maad iska daysaniyo, nin weyn inaad noqotay ma ilowd?
Dib malaa, madax waa lasoo jaraya. Sidaada kale maxaa haysaa?
Aniga waan fiicnahay.